Munaasabadda 62 guurada gu'tirsiga gobonimadeenna, gaar ahaana habeenka 1da Luuliyo oo ku asteysan markii gumaystihii Talyaaniga ay ka xoroobeen gobollada koonfureed ee dalka, ayna midoobeen labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur, waxaa ka qayb galay madaxda sare ee qaranka, mas'uuliyiin ka tirsan labada heer ee dowladda iyo qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed, si loo maamuuso loona xuso doorkii lama ilaawaan ee halgamayaashii nafta u soo huray madax bannaanida iyo qarannimada dalkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey munaasabadan ayaa dul istaagay ahmiyadda habeenkan weyn uu leeyahay dalka 62 sano kadib, sida ay muhiimka u tahay in dib loo baadigoobo midnimadii iyo wadajirkii ummadda, gurmadka abaaraha iyo halganka dowlad dhiska.
Ay ku gashay 26-ka Juun taariikhda Soomaaliya waxa waaye maalintii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed oo xura ciid Soomaaliyeed laga tago. Maalinta dhabtaa ee maalinta xorriyadda la dhihi karo waa maalintaas. Waa maalintaas maadaama ay maalintii ugu horreysay oo maxaanku irahdaye calankeennu isagoo xor ah keligii oo calan kale aanu dhinac ka taagnayn maxaanku irahdaye ou hawada sare ka babaday. Maalinta xorriyadda ee Jamhuuriyadda waa maalintaas. Sidaas daraaddeed, maadaama 26-ka Juun aan dhahno waa maalintii xorriyadda, calankii ugu horreeyay xora la taagay, 1da Juulaayna waxaan leenahay waa maalintii midnimada oo ay labadaasi qaybood ee Soomaalidii la qaybiyey ay isu yimaadeen oo ay midoobeen ee Jamhuuriyadda ay sameeyeen.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay tabashada gobollada waqooyi ee dalka ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliyeed ay ka go'an tahay qancinta iyo ka garaabidda tabashada walaalaha waqooyi, taasi oo ku imaan karta wada hadal dhab ah iyo isu tanaasul.
Walaalaha waqooyiga oo maanta siyaasiyan nooga maqana inaan jirino wax kasta oo ay ku qancayaan oo daaweynayo oo aan dib ugu midoobi karno inaan dib ugu midoowno. Dowladdaani slogankeeda waa kaas: Soomaali heshiisa meeshaasay ka bilaabataa, meeshaasay ku dhammaataa. Dunida heshiis la-aana markaas ka bacdi aan dunida u jeesanaynaa. Marka hore waa inaan gacmo daahira wax daahira, markaan annagu heshiis noqonaan dunida heshiis la noqon karnaa.
Abaaraha ka jira dalka ayuu mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku booriyey muwaadiniinta Soomaaliyeed inay u guntadaan samata bixinta walaalahooda ku tabaalaysan gobollada dalka.
Waxaan kusoo gabagabeynaa ummadda Soomaaliyeed ee dhegaysanaysa ama daawanaysa meel kastoo caalamka ka joogto, dal iyo dibadda, walaalaha Soomaaliyeed ee abaaruhu ay hayaan aan u dhaganuglaano, aan u jeeb dheeraano, aanan u gacan weynaano.
Tani waa daqiiqad ka duwan wakhtigii kale ee munaasabadda. Goorsheegtada ayaa dul istaagtay 12-ka saq dhexe. Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa saaray calanka Jamhuuriyadda, iyagoona salaan sharaf siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waa 62 sano kadib isla daqiiqadii iyo goobtii ugu horreysay ee laga taago calanka buluugga ah gobollada koonfureed ee dalka. Halgankii gumaysidiidka iyo Soomaali usudoonku waxa uu ahaa mid xaq u dirir ah, ayna hormuud u ahaayeen halgamayaal Soomaaliyeed, kuwa oo horseeday madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Waa dhigano taariikhi ah oo dalkeennu leeyahay, ayna waajib ku tahay jiil weliba inuu u gudbiyo kan ka dambeeya. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, xarunta maamulka gobolka Banaadir, Muqdisho.